Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaatay go-aankii ugu xasaasisanaa kadib markii uu caawa amar ku bixiyey in la weeraro ciidamada la magacbaxay Calmiskaad Forces ee ka baxay dhowaan Carmo. Ciidamadaas ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Kur Ilaalo, waxaana hadda ciidamada difaaca Puntland ay ku sugan yihiin goob aanan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Raka Raaxo, halkaas oo dadkii deegaanka ahaa ee shacabka ahaa ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamadii Siciid Deni uu diray in ay u gudbaan ciidamadii ay u socdeen iyo bartilmaameedkooda. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo kasoo kordhay gobolka markaasi Karkaar. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa magaalada Carmo waxaa maanta weliba gelikii dambe xilli maqribad gaabadka ah ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo gulufka xukuumadda Siciid Deni ay markaasi ugu jirto sidii loo weerari lahaa ciidamada ee markaasi la magac baxay Calmiskaad Forces. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadaas, halka ay joogaan iyo dibadbaxa Carmo markaasi ka qabsoomay. Dhinaca kale, maxaa ka jira Genaraal Jimcaale in uu kala wareegay islamarkaana Siciid Deni uu farka ku tuuray una sheegay in uu ciidan iyo xero uu ku wareejinayo haba yaraatee aysan markaasi jirin? Waanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo kala duwan oo xasaasi ah oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, xilli ciidamadii BSF ee markaasi lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo iyo Boosaaso ee war badan uu kasoo laabtay. Ciidamadaas waxaa la sheegay in la ihaaneystay, loola dhaqmay sifo aan markaasi wanaagsanayn. Dadka qaarna waxay u arkeen in ay tahay markaasi sifo sharci ah oo ciidamadaasi sharciga la horgeyn doono oo dambiilayaal ay markaasi yihiin. Waanu idiin soo gudbin doonaa dhinacyada aragtiyada markaasi kala duwan ee dadku ay ka qabaan. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhawo muuqaalka laygare sina shargaree si dad badan xogteenna ay u gaadho wahgaaga. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen howlgalladii ugu cuslaa oo markaasi ay ku beegsanayeen dhammaan ciidamada sheegtay in ay taageersan yihiin islamarkaana ay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii Carmo ayaa qayb ka ah oo halkaasi fariisinka ee ka samaystay, sheegtayna in ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidamada ayaa halkaasi ka guuray kadib markii ay ka war heleen in uu kusoo wajahan yahay duulaan culus oo dhinaca maamulka Puntland markaasi kaga soo wajahan. Ciidamadii halkaasi way isaga guureen, waxayna u guureen dhulka buraleyda ah, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Kur Ilaal. Deegaankaas ayaa waxaa loo diray ciidamo aada u fara badan oo markiiba ka daba baxay. Ciidamadaas loo diray waxay hadda ku sugan yihiin, saan xogta ku helno, goob aanan ka fogeyn deegaanka Raka Raaxo, maadaama ciidanka ay gudaha u galeen deegaanka Raka Raaxo, balse dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa, ciidamadaasna ay yacni beel ahaan kasoo jeedeen beesha halkaasi degan, ayaa is-hortaag ku sameeyey oo islamarkaana diiday in ciidamadaasi loo dababaro. Xogtu waxay tilmaamaysaa in haatan labada ciidan ay aada isugu dhow yihiin, ayna suurtagal tahay in dhinacyadu ay iswajahaan haddii xal deg deg ah dhinaca xukuumadda Siciid Deni uusan ka iman, sababtoo ah ciidamadaasi way diyaarsan yihiin, difaac ayay xirteen, waxayna ku hanjabeen inay isdifaaci doonaan. Ciidamo kaloo deegaanka ayaa ku biiray oo iyaguna sheegay in ay ciidankaas garab taagan yihiin oo garab iyo gaashaanba ay u noqon doonaan. Sida hadda xogtu ay marka tilmaamayso, wararka aynu helaynana ay muujinayaan, xiisadda aad ayay u culustahay ka taagan aagaasi, waxaana suurtagal ah in dhinacyadu ay rasaas isweydaarsadaan maadaama ay aada isugu soo dhowaanayaan labada ciidan, sida aan markaasi xogaha aynu ku helayno. Dhinaca kale, magaalada Carmo oo ciidamadan fariisin u ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socda dibadbax ballaaran. Dibadbaxaasi waxaa looga soo horjeedaa qorshaha xukuumadda Siciid Deni ay ku wajahayso ciidamadaas, waxaana markaasi dadka dalbanayaan in ciidamadaas aan la weerarin, hubkoodana aan la damaacin. Siciid Deni go-aan ayuu gaaray, wacad ayuu maray, wuxuuna sheegay ciidan aanan ahayn ciidankiisa oo ah ciidanka Puntland in aysan markaa ku sugnaan karin, isaga kala gooshi karin gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay ciidamada isaga uu xukumo ee Puntland ciidan aanan ahayn inaan lagu arki karin deegaanadaas. Amarkiisa ayaa u muuqda hadda in badan oo ka mid a inuu fulay, sida amarkii Boosaaso, amarkii Gaalkacyo, haddana waa amarkii ciidamadii Carmo fadhiyey.
Ciidamadii ugu dambeeyey ee xere Istanbul ku sugnaa waxay xogtu tilmaamaysaa in ciidamadaasi ay heshiis la gaareen iyagii saraakiishii halkaasi ku sugnaydba xukuumadda Siciid Deni oo ay la heshiiyeen, islamarkaana ay isku afgarteen in ciidamadaas ay ku biiraan maamulka Puntland, la qalabeeyo oo yani la qarameeyo oo ciidamo laga dhigo ee Puntland ay leedahay, halka markii hore ay ahaayeen ciidan beeleed, inkastoo markii dambe sheegteen in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka oo ay ku biireen. Haddaba maxaa socda marka? Waxaa socda abaabul xoogan. Siciid Deni Gaalkacyo ayuu tagay, halkaasna wuxuu u tegay in uu dardargeliyo howlaha Puntland ay ugu magacdartay, ay markaas ugu magacdartay hubka dhigista beelaha. Haddaba arrintii beelaha war badan ayaa kasoo laabtay. Beelaha qaar hubka waa diidan yihiin, sida hadda beelahan ciidamada Carmo ka baxa ay kasoo jeedaan, sida Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo waa diidan yihiin beelahaas, waxayna sheegeen in aysan aqbalayn inay hubkaasi wareejiyaan. Xitaa waxaa soo hadlay saraakiil ku sugan buraha Calmiska oo halkaasi difaac kaga jira. Waxay sheegeen in ay furimaha ka soo baxayaan. Waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga ee degmada Balidhin, wuxuuna sheegay in ay ka soo baxayaan furimaha haddii ciidamadaas la weeraro. Hubkaasna wuxuu sheegay inuusan ahayn hadiyad Maraykan ku bixiyey ama wax dowladda federaalka ka yimid, in uu yahay hub beeshu ay leedahay, haddii loo dhowaadana in halkaas laisku fara saari doono. Haddaba hanjabaadaha tirabeelka isa soo taraya ee ka imaanaya dhinaca saraakiisha ciidamadaasi taageersan iyo marka la eego gulubka xooggan ee Puntland ay waddo, caawadana muuqaalka hadda aad daawanaysid, ciidamo aada u fara badan ayaa Siciid Deni uu amray in ay ciidankii hore ugu biiraan. Sababtu waxay tahay in ciidankaasi la hareereeyo, dhowr jiho laga dego, islamarkaana dagaal ballaaran lagu qaado. Marka xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso haddii ay sidaa kusii socoto. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisii, ciidankii Jenaraal Jimcaale weli Puntland lama aysan wareegin, xeradoodiina weli iyaga ayaa ku sugan. Jenaraal Jimcaale waxa uu si cad u sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, dowladda federaalka ka tirsan yihiin, dee ciddii dan kale wadatana in ay la macaamilayaan, balse ciidankaas aysan marnaba Siciid Deni gacanta u gelinayn. Wuxuuna sheegay isagii Siciid Deni inay yihiin laba nin oo siman oo u siman Puntland, midna uusan mid ka kale markaasi ka xigsan karin. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, maalmaha wadahadal ayaa socday, odayaal ayaa u kala dabqaadayay Siciid Deni iyo Jimcaale. Odayaashii yaa Siciid Deni isaga horta wuxuu amray in ciidamadaasi si deg dega loo weeraro. Isaga go-aankiisa hadday tahay madaxweynaha Puntland, mar horaa ciidamadaasi la weerari lahaa, laakiin odayaashii u kala dabqaadayay ee waawaanta waday waxay codsadeen oo Siciid Deni ay ka codsadeen in waqti uu siiyo, islamarkaana Jenaraal Jimcaale ay soo qanciyaan, bal wax un meel dhexe lasugu imaado. Hadda odayaasha maadaama ay ku daaheen wadahadalka Jenaraal Jimcaale, waxaa muuqata in wax natiija oo wanaagsan ay halkaa kasoo socon, jenaraalkan uu ku adkeysanayo in ciidamadiisa isaga uu haysanayo, cidna uusan ku wareejinayn hubka iyo ciidanka uu hayaba. Haddii marka Jenaraal Jimcaale go-aanka ugu dambeeya xaggiisa uu kasoo baxo oo uu ku dhawaaqo in wadahadaladii isaga iyo Deni u socday ee odayaasha ay wadeen inuu burburay, halkaas waxaa laga fili karaa diriir xooggan oo mar kale dhex marto Siciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale. Haddaan gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay, haddaan eegno magaalada Garowe, maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo BSF laga qabtay. Saraakiil ayaa ku jirta, Giijaale uu ka mid yahay, Shiine uu ka mid yahay, saraakiil caana yaa kasoo muuqatay halkaas. Haddaba saraakiishaas dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin, war nimankan maadaama ay yihiin niman ciidamo ah oo deegaanka usoo shaqeeya oo la garanayo, ma ahayn in la bahdilo, in iyagoo dhar la siinayo laisku soo sawiro, iyagoo dharkii maxaabiista wata lasoo sawiro, waxaas ma ahayn. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa sax, waa dambiilayaal, waa niman deegaanka dambi ka galay, in la xiro oo lasoo sawiro waa lagu saxsanyay. Marka idinka ayaa taa idiin deenayaa qaybta commentiska, fikiradiina iyo aaraadiina kusoo dhiibta sidaa u aragtaan ciidamadaasi qaabka loola dhaqmay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantahay. Like garee muuqaalkan, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho.